Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Maanta ma ahan barnaamijyadii hore aan idiin soo gudbin jiray ee ciyaaraha iyo waxyaabahi aad iga barateen. Kan waa barnaamij cusub. Waataan hore idinkala sii ballamay oon idiri kab cusub baan soo wadayo, howl cusub baa soo socota oo aan idinku cimaamadi doonaa. Waa barnaamij gaar ah oo maalinla ah, waana barnaamij magaciisu yahay Qadar Show. Qadar Show wuxuu qayb ka noqon doonaa barnaamijyada maalinlaha ah ee channelkeena oo aan ciyaaraha xoogga ku saarno. Waana barnaamij madadaalo ah oo aan ugu hadli doono waxyaabaha adigu kaa yaabinaya oo caalamka ka dhaca. Waa lagaa qosolsiinayaa, inaad iscaburisa maaha. Waanto dhan waad iska qoslaysaayo, waa lagaa farxinayo. Markaad soo wareertaba intaad madax degsi usoo doonanaysaa, madax degsi xanaaqa iyo carada ku haysta waa laga kala kicinayo, adigoo qoslayd iska bixi doontaa. Barnaamijyadan oo aad u badnaan doona waxaa ka mid noqon doona dhacdooyinka yaabka leh ee ciyaartooga iyo kooxaha qabsaday. Ha, waxaan soo eegi doonaa dhacdooyinka ciyaartooga qabsaday ee yaabka lahaa ee kaa yaabinaya, iyo weliba kooxuhu taageertaan waxyaabaha ku dhacay baan kuu sheegi doonaa yaabka lahaa, iyo weliba la yaabka dunida adduunka ka dhacna waanu eegi doonaa. Aflaamta sheekooyinkooda waan idin sheegi doonaa, aktarooyinka caanka ah ay shukaansaday inta filma isla keeneen, kuwa Hindiga aad idinku jeceshihiin, kuwa Maraykanka, musaaricadii iyanu qayb bay ka noqon doonaan. Sirooyinka fudud ee qofku isku caatayn karana qayb ayay ka yihiinoo ha, ninka idinla hadlaya waa nin PhD ka wata iscaataynta. Hawshan hawsheediina waayaa, kabtanna waan gishtaa. Waydun wax badan baan idinka sheegi doonaa. Dadka qaar ee shubka ah, dadka cayilan ee shubkana waan u cimaamadi doonaa, sirahooda baan u sheegi doonaa, fit ku noqon doonaa, ku caatoobayaan. Ha, wax badan baan kaaga tilmaamayaa. Ninkanu waa nin kabtaas soo gashtay, yacni hawshan waa howlan hore usoo qabtayoo. Marka sirooyinka fudfudud ee aad ku caatoobi karto ma lagu kari waaye, haddaad ka lagu karayaa. Maxamed Qadar baa ku karaya. Haddaan wax badan kuu sheegi doonaa, iyo weliba kuwa caataysan ee Habar Xaliima kari la-dahay, cunowga dilay, saxan saxan hadday cunaan, saxanyaalo hadday cunaan, finyooraha saxanku hadday soo bixiyaan oo cuntadu dhameeyaan, xataa aan weli cayilayna, waxbaan kuu hayaa, iska dhaaf. Adiga bug iska dhihi doono, Ilaahay amarkiibaadna ku dhihi doontaayo, sirooyin baan kugu sheegi doonaa habka laysku caateeyo iyo habka laysku cayiliyaba. Qadar Show baan idinku soo gudbin doonaa oo barnaamij maalinla ah. Taariikhaha waaweyn ee caalamka ka dhacayna waa ka qayb, ilaa qusulkiibaana qayb ka ah, iyo barnaamijyo wacyigelin ah. Maalinba qayb ayaanu soo qaadan doonaa oo aanu ku baashaali doonaa, aanu ku qaraaxaysan doonaa. Qadar Show wuxuu noqon doonaa barnaamij maalinla ah oo qayb ka noqon doona labada barnaamij ee warka maalinimo iyo warka habeennimo ayuu qayb ka noqon doona. Isaguna qayb kaloo saddexaad buu noqon doonaayo oo aan idinku soo gudbin doonaa channelkiina kan. Marka waxaan leeyahay channelkan dadka ugu xoogan waa dadka ciyaaraha jecel. Howlihiinu waa sii soconayaan, lama taabtaan weeyaan. Meeshaan channelka kanu reer Kamaldaariya xoog ku leh, banoonigabaa xoog ku leh, ayagoo cimaamadooda lama haysan karo. Marka dadka kalena ee aan kubadayna, ee aan kamaldaariyeyn, ee aan ciyaarayna, iyaguna waan u cimaamadaynaayo. Barnaamijkanu Qadar Show baan ugu soo bandhigi doonaa waxyaabo dunida ka dhadhaca, waxyaabo gaara ay ugu baahan yihiin. Marka sidaas daraaddeed, marka dadku ciyaartoogu ciyaaruhu taageereen channelka ku xiranna, ayagu dad waxaa ku jira dad kab kasta gashanaya ku jira oo Maxamed Qadar oo kale ah kula ciyaaraynaya, meelaha kala galaya, meel kasta ku jira, kan baa ku jira. Dad waxaa jira meel kastaba galaya oo hawshaas hawshoodu tahay. Marka xitaa kuwa ciyaaraha meeshan qayb Qadar Show waxaa qayb ka noqon doona layaabka dhacdooyinka ciyaaraha ka dhacay ee layaab kale baa qayb ka noqon doono. Marka lagu daro kuwa kalena, way qaybo kalena waa soo hosgeli doonaan oo ay ahaan lahaayeen madadaalada kale ee iscaatayntii, aflaamtii, iscayilintii, ruwaayadihii, maxaa la yidhahdaye, ilaa qusulkii, dhacdooyinkii yaabka lahaa, wax badan, madadaaladii, iyo weliba sidoo kale waxaa ku jiri karay wacyigelintii ila qusulkiiba. Marka barnaamijkanu maanta ayuu noo bilaabi doonaayo. Marka barnaamijkanu Qadar Show haddaad aragto, waa barnaamijkii qusulka iyo qaraaxada uu noqon doonaayo. Waa kaa. Haddaba maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qaybo xiise badan ayaan kusoo qaadan doonaayo, barnaamijkeena maalinta ugu horey ku furi doonaa. Marka Qadar Show haddaad aragto waa qaybtii qaraaxada, labadii qayb ee sportiguna weli waa kuusii dhiman tahay ee maalinlaha ahaa. Maanta waxaan ku dahfuraynaa barnaamijkeena kanu Qadar Show waa laba dhacdo yaab leh. Midna waa ciyaaraha, midna waa layaabka dunida. Layaabka dunida waxaan maanta kugu sheegi doonaa, haddii aad maqli jirta telefoon casriyaa soo baxay, telefoon kaloo saasaa soo baxay, iPhone X Max baa soo baxay, kanubaa soo baxay, kanubaa soo baxay, hadaad maqli jirtay, waxaan maanta ku hayaa waxaa soo baxay telefoon lagula hadlayo dadka qubuuraha ku jiray hore u geeriyooday. Saasay leeyihiin.
Waa waxay sida iyagu leeyihiin, maahan wuxuu Maxamed Qadar leeyahay. Waxay warbaahintu caalamka qorayaan telefoon lagala hadlo dadkii geeriyooday ama dhintay. Waa Ilaahay amarkii. Waxaas inkastoo annagu Muslim nahay, waxaasu ma jiraan, laakiin waxaan kugu sheegaya waxay tahay dhacdun bay jirta inay tahay oo telefoonkii dadka dhintay lagula hadlay, iyo weliba inay ciyaartooga Liverpool shaxaariyaal yihiinna waan kuu sheegayaayo. Nimankaasu shaxaariyaal waayi, war cidda lama karayo. Maxay yihiin? Waa niman dhib badan oo lan la joojin karin. Shaxaarinimadana waa kaaga horeeyaan, howlahan kalena waa ku jiraanoo iyagu iyo taageerayaashooda isku mid, taageerayaashooda looma noolaan karo. Markay wax sameeyaan naftay kaa qaadayaan, loo joogi kara. Waa idinla kaftamaya reer Liverpoolow, marna waa idinku gamaa, marna waan idinku tuuraa. Waa yahay, haddaba aan ku horumarno qaybaha dhacdada ciyaaraha layaabka ugu weyn ayaanu soo qaadan doonaa ee isbuuca kan. Miyaad ogeyd gabar kusoo dhex oroday Champions League? Haa, gabar baa jirtay oo kulankii Champions League finalkiisii kusoo oroday. Gabadha waa gabar model ah oo la yidhaahdo Kinsey Wolanski, waana gabar Maraykanka u dhalatay. Gabadha taa ayaa kusoo dhex oroday finalkii Champions League si ay shacbiyad ugu samaysa halka ee ay taageerayaal badan ugu hesho. Intay dhar yar isku soo reebtay oo gaagaaban bay garoon kusoo dhex oroday. Gabadha ahamiyad kale ma aysan lahayn. Garoonku waxay u timid keliya, ma ahayn Liverpool ay taageeraysay, mana ahayn Tottenham ay taageeraysay, banooni shaqa uguma jirto. Taageerayaal Liverpool oo garoonku fadhi way la yaabeen gabadha markay isdiyaarinaysa, dharka iska siibaysay. Waxay yidhahdeen, "War maxaad rabtaa?" "Garoonka u dhex ordi rabnaa," bay yidhaa ay tiri. "Garoonkan ku dhex ordi rabaa." "Oo adu maydan ciyaar u imaanin?" "Ciyaar u imaanin," bay tiri. "Anigu meeshan hawl kalaan u imaaday, hawsheedun baan fulisanayaa," bay ku tiri. Haddaba gabadhu taa waxay noqotay gabadha ugu hadalhaynta badan. Waxay garoonka u gashay waxay ahayd caannimo iyo baraheeda bulshada in taageerayaal badan ay u hesho, saaxiibkeedna channelkiisa uu taageero badan u helo. Haddaba gabadha la yidhaahdo Wolanski oo gabadha ah garoon kusoo oroday ayaa heshay taageerayaal 2 milyan oo follower kusoo biray barteeda, iyadoo sidoo kalena saaxiibkeed bartiisu ay iska diiwaangeliyeen 32 milyan oo dad oo taageerayaal ah, oo halkaas uu kusoo bandhigo filimada akhlaaqda xuno. Marka gabadha muhiimadeedu waxay ahayd inay garoon gasho, taageerayaasheeda u kala kacaan. Hadda barteedu 2 milyan dadaa ku darsaday. Ninkanu saaxiibkeed ahana YouTube channelka lehna iyo weliba website lehna, websiteka dad badan baa iska diiwaangeliyo, hadda kadib la socon doona. Kadib markii gabadhu markii dambe markii la qabtay habeenkii waa tii la xiray, oo gabadha waa la xiray, waa la soo daayay. Oo markii dambe markii la soo daayay waxay ka sheekaysay in dad badan ay la soo xiriireen, ay ku jiraan cayaartoy caana. Waxay gabadhu sheegtay in ay noqotay qof hadda caana. Waxay tiri, "Markaan da'da 30 jir gaaraba waxaan haystaa lacag igu filan oon weligay ku noolaan karo." Waxay tiri, "Waan ku taajiray," bay tiri, "yo caqli badan, caqli fiican buu tiri inaan Champions League galo. Saaxiibkii baa igu yiri," bay ayay tiri, "Champions League finalkiisa isku ku dhex orod." Markaas waxay war waxaas amay taageero lahaynba ma malaysan karin, bay tiri, intaan taageero lagu helayo. Hadda nolosheeda mustakafay noqonaysay, tiri. Lacagta iyo lacagaha aan heli doono markaan 30 sano jir gaaro markaa way igu filnaan doontaa inaan nolosheeda dambe aanu shaqayn, bay leedahay. Waxay kaloo gabadhu caddaysay in hay hadda noqotay qof caana, shaqooyin badan xataa laga soo dalbaday, oo qof kasta uu leeyahay, "War kaale, annaga noo shaqey, noo shaqey, noo shaqey." Caannimada ceenka oo wax yar kuma heli kartid, bay leedahay. Dhan kale waxay caddaysay in ciyaartoy Liverpoola ay iyadu lasoo xiriireen. Ha, waxay tiri, kuwaas waa shaxaariyaal. Ya nimanku xataa booliiskii Spain ee xiray gabadhu waxay yidhahdeen bay sawirina la gal, war noo cimaamad. Gabadhu gabar caadi maan ahayn, cimaamadeeda lama haysan karaa la leeyahay. Ya gabadhu caadi maan ahayn. Marka waxay tiri xataa booliiskii sawir bay la doondoonayeen, bay tiri. Markaan gurigaygii tagay ciyaartoy badan oo magac laba ay la soo xiriir, bay leedahay, oo kuwa Liverpoola. Waxay tiri, "Anigu ma sheegayo wax magacyo ah, laakiin dhowr xidig oo Liverpoola ayaa iisoo diray fariimo soo jiidasho leh." Ha, dadaa iska soo tuuray cimaamadaba. Kadib markii aan dhex orday kulanka, cimaamadeeda waa haysan kari waayin, bay tiri. Habeenkii markaan gurigayga tagay oo laydeeyay, rag Liverpool ka tirsan way soo daadinayaan, "Baayo, xabiibi, anigaa kusaan ku yeelayo, anigaa kor kuu qaadayo, markab yaalaan ku geynaya, markabaan ku saaraya, kan baan kuu yeelaya, kan baan kuu yeelaya." Markuu ma sheegay tiri magacyo, laakiin xidiga Liverpool ayaa iisoo diray fariimo soo jiidasho leedahay kadib markii aan dhex orday kulanka. Mid ayaa iisoo diray sawir yar yar oo wadno ah, qalbiga laga hayaabay igu leeyahay leedahay, halka kuwo kale iisoo direen fariin odhanaysa, "Ah, wallahi qoftii garoonkan ku arkay maadun ahayn gabaray, wallahi wax kalaa tahay, waar qatar, waar maad igu tuurtid cimaamada, yani iska kay aqbashidba, walow anigu aan leeyahay," bay tiri saaxiib. Marka ciyaartooyga Liverpool waa dad khatar badan oo maxaa la yidhahdaa, shaxaariyaal weeyaan oo gabadhii laga qaban leeyahay. Gabadhu waxay leedahay, war fariin bay nafta nooga qaadeen kuwa Liverpool ta ciyaartoygoodu ahba. Laakiin nin taageere ah oo Liverpool ah ayaa gabadhu habeenkay garoon ku dhex sheekaysteen ee ku yidhi, "War maxaad rabtaa?" "Ciyaartan ku ordaya," markii tiri. "Oo aduu ciyaartan mu imaanin miya?" "War anu ciyaartan u imaanin," bay tiri. "Meeshaan dan le u imaaday inaan meeshaan ku dhex ordo, ciyaar ciyaar iyo banooni maba kala jeceliyay," tiri aniga. Wuu yaabiyey ninkii. Wuxuu yidhi, "Bise markaad garoon ku dhex gelayso, markay Liverpool kubadda wadato, possession haysto, walaalay garoonka ku dhex ordeen," buu yidhi. Yaa.
Kolba marka dharkan ha iska siibi markaa, maxaa yeelay iyagoo kubadda wata hadday ku arkaan adigoo mataqaanaa saana xaalkaaga yahay ood garoon ku dhex orodo, ayagoo dhanba waa indha sarcaadayaan, kubaddaba in laga qaadina laga dhalinaya. Markaan Liverpool wuxuu yidhi ninkaa taageero waa ku barya, markaan uu kubadda haysan waa ku ordi garoonka gabaray. Marka waa kaaya dhacdada Liverpool. Dhan kalena, dhacdada kale ee layaabka dunidu ee ugu weyn een maanta kusoo qaadan doono barnaamijkiina kan waa Qadar Show oo bilow ah barnaamijyo xiise leh oo aan idin soo gudbin doono maalin walba. Waxaa qayb ka ah, waxaa la leeyahay waxaa soo baxay telefoon lagula hadlayo dadkii dhintay oo qaraabadooda ay kula hadlayaan. Warkaanooyo qortay BBC da. Magaalo yar oo lagu magacaabo Stuj ee ku taala dhinaca waqooyi ee dalka Yabaan, 2000 oo qof ayaa ku dhintay markii musiibadii sunaamiga ay dhacday sanadii 2011-kii. Tan iyo xilligaas dadka ehelada la ahaa kuwa dhintay waxay isticmaalaan telefoon ay sheegeen inay kala hadlaan qubuuraha. Ilaahay amarkiis badnaa arshuqulgaal waa. Anagu inkastoo muslim nahay, maan aaminsanay qof dhintay inuu soo hadli karo, maan aaminsanay. Waa kuu sheegayaa, muslimaan nahay, ma aaminsanay qof dhintay in la hadli karo, waan waxaanu jir. Laakiin waxaan kugu soo gudbinaya war ahaano, war dadkanu waa dad yaab leh, waa kabgaaleed waxa kanu. Marka dad dhinta baan qabuuraha kala hadlaynaa bay leeyihin, telefoonaan kula hadlaynaa. Mid kamid a dadka deegaanka oo horeyba ugu baroor diiqay in adeerkiis ka hor sunaamiga ayaa la yimid fikir ah in telefoon aan fiila ku tiirsanayn ama ku xiriirsanayn la dhigo gunta qabrigiisa, yacni la kor saaro. Wuxuu wici jiray lambarkii uu lahaa in adeerkiis, kadibna wuxuu la hadli jiray isagoo aaminsan in dabayshu ay codkiisa gaarsiinayso meydka qabriga ku aasan. Kadib markii ay dhacday musiibadii sunaamiga, markii warkii ku saabsanaa telefoonka qabriga wuu faafay, dad badan ayaa u yimid magaalada Stuji si ay u wacaan dadkoodii dhintay. Ar Shiina, ar meeshaas telefoona laga sheegay, war xaggan aado. Dadkii waa isku soo sheegeen, war telefoon baa yimaadayo dadka dhintay lagula hadlayo. Waa Jabaan baa la wada qab. Dadkii dhanba dadka ka dhinteenba waxay aamineen in telefoonka dadka dhintay lagula hadlaya, telefoonka qabriga lagu wacay dadka dhintay lagula sheekaysto bay wada doonteen baa laleeyahay, oo magaalada Stuji bay wada aadeen. Kumanaan ruux ayaa telefoonka u adeegsaday inay dadkooda dhintay kala hadlaan tan iyo markii ay musiibadu dhacday 2011-kii. Nin ka mid a dadkaas xaaskiisa ayaa ku dhimatay bisha biyihii sunaamiga, waxaanay arrintaas sabab u noqotay inuu keligiis koriyo afar caruur oo ay isu dhaleen. Hadda wuxuu yimaadaa halkuu telefoon ku yaallo, telefoonkaas ayuuna kala hadlaa qoyskiisii geeriyooday. "Waan ogaa inuusan qofna ii jawaabi doonin," buu yidhi, "laakiin waxaan dareemay in xaaskaygu waa ii maqlaysay. Marka waxaan u sheegay gabadheenna iyo aniguba in aan meydkeedu raadinaynay muddo dheer, aanu ka quusanay helitaanka meydkeeda, laakiin maalintii ugu dambeysay aanu helnay. Waxaa kaloo aan ku dhahay, waan ogahay inaadan soo noqon karin, balse anigu ayaa mustaqbal kuu imaan karaya. Markii aad indhaha isku qabato, waxaad dareemaysa," yuri, "sida inaad dhagaysanayso qof kale codkiisa kulahaa. Aad ayaan u faraxsanay," yuri, "telefoonka dadka lagula hadlo ee geeriyooday," kulahaa. Nin kalena waxaa masiimada uu ku waayay wiilkiisa, xaaskiisana waxay geeriyootay 4 sano kadib. Isagoo la hadlaya wiilkiisa dhintay wuxuu yidhi: "Waar helow, Niyobok miya? Waa aabbaha qofka kula hadlaya. Maxaad samaynaysaa hadda? Ma kula joogtaa hooyada? Waxaa laga joogaa 8 sano markay dhacday musiibadii sunaamida. Hooyada markay iga tagtayna waxaa kasoo wareegatay 4 sano. Welina waxaan isku dayayaa inaan nolosha isii ambaqaado. Waa idin soo noqon doonaa mar kale xilliga jiilaalka imaado. Waad mahadsan tahay, Niyobki. Haddii aan kulligeen halkan isla wada joogi lahayn, hooyada, aniga iyo adiguba, xaaladdu sidan way ka ficnaan lahayd. Waxaan ku dadaali doonaa inaan nolosha iska sii wato. Fadlan hooyada ka warqab oo xanaanee. Nabadgelyo. Mar kale ayaan kaa soo wici doonaa telefoonkan dunida ah ee dadka reer dunida aan hayn lagula hadlo ee dadka dhintay lagu hadlo," uu leeyahay. Warkanu Ilaahay amarkii. Marka waxaa la leeyahay waxaa soo baxay telefoon Jaban. Hadda waxaa dadkay kula hadlaan Jaban waxaa yaalla marka telefoon cusub oo ay dadku ay aaminsan yihiin in lagula hadli karo dadkii geeriyooday ee ka dhintay. Markaasi halka kala sheekaysanayaan ay kula hadlayaan. Ogow, annagu muslim baan nahay. Qof dhintay ma soo noqonayo, qof dhintayna ma hadli karo. Laakiin waxaan kugu sheegay waxay tahay warbixin ahaan iyo sheeko yaab leh oo dunidu ay soo gudbinayso, wargeysadu caalamkan ay qorayaan. Barnaamijkeena xiga waxaad ku daawan doontaa sheekooyin kale oo xiise leh oo ku saabsanaan karaya layaabka dunida, layaabka ciyaaraha, aflaamta Hindiga, iscaataynta, iscayilinta, madadaalada, ilaa qosolka, sheekooyin cajiiba, ruwaayado iyo kuwo kale oo badan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Nabadgelyo gudbi doonaa.